Cayaartii baa soo dhamaatay, maxay ahayd? Cadal iska dhigo. Cayaar ogol iyo isu talasul iyo israbitaan. Dad rag badan saaxiibannahay oo mararka qaar kabaha la isaga istaagaa meesha galabta halkaas ugu nimide. Siyaasadda waxay leedahay marmar kabta la isaga istaago, wax laysu qabaana ma jiraan. Cayaartii baa soo dhamaatay, maxay ahayd? Cadal iska dhigo. Cayaartii hore waa soo dhamaatay. Odatinimo iyo inaan wax maslaxo iyo inaan wax xalliyo waxaan hayn lagu amaayo. Wixii kale ma raba inaan rag hadda alaabta weli bahasha sii jecel aan kurba geliye. Wax kaloo wax kale la qarinaya dib ay jiraan, la sheegi maayo. Waa mahadsan tihiin, Allah idin sharfo. Mar kale fadhiyo badan iyo sheekaan sugaanaynaa. Muhiimadda waxay tahay wixii intii xilka la hayay iyo intii lagu jiray loolanka saaxiibada iyo siyaasiyiinta asxaabta dhex maray waxaa dhalay hadda iyo bog cusub iyo inaan hore u soconno. Midda Soomaaliyana aan hore u wada wadno, midda reer Galmudugna waa xallisan tahay, xal bay ku dhamaatay, xal bay ku dhamaanaysaa kulligeed iyadoo qurxoon oo sharaf leh, insha Allahu tacaala. Taas meelo kalena waa lagu hadli doonaa. Galabta soo dhoweynta iyo waxay noo joogtaa Ilahay idinkiisu mahadcelinta iyo inaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay sida naloo soo dhoweeyey iyo sida aan qalbiga wanaagga naloo tusay. Allah idin sharfo. Fadhiyo kale aan sugu imaanaynaa, waxyaaba badan baan isdhaafsanaynaa, insha Allah. Midda guudna waa ka talinayna, midda gaarkana waa ka talinayna, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.